Waxaan soo jeedinaynaa, waar wixii dowladnimada laynagu siiye ee tamarteenna laynagu caawinayo waa inaan private gacanta loo gelina, dowladdu shareholder ka noqoto.
Xeerka labada golo marayna aan sugno oo madaxweynuhu ha saxeexo. Wixii kalena wasaarada oo igman baa jire. Dadka yaynaan warshadaha leyrka ku dirine. Imika lama leyrkii lama kordhinine, si wanaagsan ba wax u socdaana aan sugnaan le.
Waynu ognahayoo qayladu waa sidii uun. Berbere waata laga soo qaylinayo, Somaliland oo dhan waa laga soo qaylinaya, leyrhkeedii wuu bakteeya, wuu bakteeya. Waxaa jirta qiimihiina inaan waxba laga daynoo dadku sidii hore uu yahay.
Sabab alla sabab aynu ganacsato u siinaa oo dabeetana nidhaahno haddana ka faa'iidoo idinku dadka leyrka siiya, meel alla meelay ku qorantay garan mayno. Runtii horta sideedaba maanta doodda tamarta aanu badin maayo. Tamartu sideedaba ilaa lix nooc bay u qaybsantaa oo laga dhaliyo, oo qorraxdu kow ka tahay, oo ta korontadu tahay, oo mid kulaylka laga dhaliyo oo abuurto ay tahay, oo kiimikooyinka kuwo laga dhaliyaa ay ka timaado. Waxaan u malaynayaa intii xukuumaddani jirtay isbeddello waaweyn baa ayaa xagga tamarta laga dhaqaajiyey. Qiimihii baa la dhimay, culays badan baa bulshada ka degay. Waxaan rajaynayaa inay horta sii socoto intaasi. Waa qodob. Qodobka la yaab kale ee maskaxdu ay isweydiiseen 24-ka saacadood aan isweydiiyey, qalbigayga iska weydiiyaa, waxay tahay dowladnimada dhaqaale badan oo dowladnimada lagu bixiyo lagu helaa jira. World Bank ha noqdo ama hay'ado caalami oo kaleba ha noqdaane, qarankan waxaa lagu maalgeliyey oo lagu caawiyey hanti loogu talagalay tamarta in wax lagaga qabto. Waxa wax lala yaabaa oo su'aal isdul taagaysaa, bini aadamku dee ganacsiguu badan yahi, ilaa islaanta tamaandhada iibisa ilaa ka ugu sarreeya taajirkaa, ganacsatadu dee waa wax furan. Anuu garan maayo xuquuqda ninka ragga ganacsatada laydhka ahi ay xaq u heleen wax alla wixii adduunyadu inagu maalgelinaysa in la siiyo iyaga oo lagu kabo. Waxaan soo jeedinaynaa, waar wixii dowladnimada laynagu siiye ee tamarteenna laynagu caawinayo waa inaan private gacanta loo gelina, dowladdu shareholder ka noqoto. Waa inay dowladdu iyadu mas'uul ka noqotay, hantidaa yeelatay iyadu. Sabab alla sabab aynu ganacsato u siinaa oo dabeetana nidhaahno haddana ka faa'iidoo idinku dadka leyrka siiya, meel alla meelay ku qorantay garan mayno. Ummadda Somaliland baa loogu deeqay in tamarta lagaga jebiyo. Waa inay dowladdu percentka ugu badan ku yeelato hantidaa oo aanay noqon niman ganacsato ah in la siiyo dee hantidaa oon ha dhowto lagala shaqayn. Waa inay dowladdu markaa waxaan u baahan nahay inaynu wasaaraddan macdanta iyo tamarta iyo commissionkeeda maya u yeedhanno, weydiinno hantidaa dowladda la siiyey sida loo maaraynayo iyo percentkay dowladdu xukuumaddu ku yeelanayso. Waa inaynu helno si aynu u miisaanno oo loo hayo qiimaha dadku laga siinayana. Waa inaynu markaa maamuli karno oo aanay dowladdu dee faa'iida doon maaha. Wixii ay faa'iidi lahayd bay dadka ka daynaysaa, laakiin hantida waa inay iyadu yeelato. Waxaa World Banku ina siiyey ama cid kale ina siisay waa inay dowladdu gacanta ku haysato, nin ganacsada oo baayac mushtara dee aan la siin. Haddii kale dee waa inaynu u qaybno ilaa habarta tamaandhada haysata, ilaa xaq bay u leedahay oo ummaddaa la siiyey. Marka anigu badin maayo, waxaan leeyahay wasaaradda tamarta aan u yeedhanno, hantidaa leylka loogu talagalay tamarta inaynu ku horumarino loogu talagalay aan dowladda kala xisaabtanno inay iyadu gacanta inoogu haynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkaynu ka hadlayna waa tamarta. Tamarna waxaan filayaa inay tahay wax ku takhasusa arrimaha technology-ga. Marka looma yaraysan baan filayaa dowladda cusub inay arrimaha tamarta wax ka qabato. Madaxweynuhu markuu xilka qabtay gobollada tamarta wuu ka jebiyo, waxbaa laga dhimay. Kadib waxaa soo galay dagaalkii Bariga Dhexe. Dagaalkii Bariga Dhexe imika waynu ognahayoo dee arrimihiis waa iska meel dhexe, waa Bariga Dhexe iyo Bariga Dhexe un.
Waa bareejaan u malaynaya, bareejay ku dhammaatay arrintaas. Markaa dalkeena Somaliland markaa dib ugu soo noqdo, xeer baynu halkan ka ansixinay haddaynu mudanayaasha golaha nahay. Waxaan filayaa xeerkaa ninkii akhriyay wuu garanayaa, wax badan baa ku duugnaa, wax badan ayaa ku duugnaa. Layskama hor iyo daba tago, dalkuna dee wuxuu leeyahay hab loo raaco xeerarka. Marka waxaan filayaa xeerarkaa inay madaxweynaha inay gaadheen xafiiskiisa, xeerarkaasaynu sugi doonaa insha Allahu. Ta kale ee maanta la leeyahay warshadihii leerhkee dowladda gacantooda ha lagu soo celiyo, dowladdani taa dhaliil kuma laha baan u malaynaya. Wax dowladdii sira ayaa private sector, private laga dhigay leerhka, oo warshadii iyo arrimihii la mideeyey, oo badhna imikadan lafteeda commission bay leedahay dowladdu, percentage bay ku leedahay dee leerhka, waa la ogyahay taana. Marka waxaan filayaa xeerkaa labada golo marayna aan sugno oo madaxweynuhu ha saxeexo, wixii kalena wasaarada oo igman baa jire. Dadka yaynaan warshadaha leerhka ku dirine, imika lama leerhkii lama kordhinine, si wanaagsan ba wax u socdaana aan sugnaan leh, oo inagu yaynaan dadkii ganacsatada ahayd ku dirin shacabkii. Halkii madaxweynaha isla qaateen ganacsatada ayuunbay ku hayaan shirkadihii leerhku, qiimihii leerhka halkii bay ku hayaan sidan aan u ogahay. Marka inagu inaan iska hor iyo daba imanine, shaydaanka aan iska naarna le, dowladdana aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobkeennii tamarta. Tamartu waa qodob aada u ballaadhan, noloshii bini'aadamkana qayb ka noqoto, ilaa inteed maanta aan la shaqaynayn. Waxaynu u guuray xilli maanta aynaan ka maarmi karin sidii cuntada leydh. Halkay soo martay iyo heerarkay soo martayna waynu ognahay. Waxaynu u wadnaana waa dee canaantu maaha, waa ka badiya uuna waxa kale isuma canaanayna. Faraska usha waxa lagu dhuftaa baa la yidhi uu ka badiye. Dee falilah alxamdu, meel Ilaahay loogu mahadiyan joognaa. Waxaase jirtaa dowladdan cusub waxaan islahayn wixii hore dowladihii hore private-ka ka dhigeen bay soo gacantii dowladda ku soo celin doontaa. Waxaad moodaa inay kasii dartayba iyadii, oo private-kii ay kusii maalgelisay adduunkii World Banku siiye dibadda inooga yimi. Waxaa jirta lacagta ugu badan ayna soo gashay ee maanta laynagu caawiyey inaynu tamartii ku caawino inaguna. Tamartiina ganacsi bay gacanta ugu jirta, dad ganacsataa. Ganacsataduna waa taynu ognahay oo dalkan waana tay lacagta ka heleen. Waxaanad moodaa inay kuwa ugu naxariista daran yihiin. Waxaanu soo jeedin lahayn, bal horta wax kale ha joogaane, lacag warshadihii leyrhkee dowladdu lahayd inay gacanta dowladdu ku soo noqdaan. Waayo nin ganacsadihii ummaddii uma tulayo, dowladdu iyadaa naxariista u badan ule ummadda oo waa tii soo dooratay. Halkaa waxaan soo jeedin lahayn lacagta ugu badan ee la siiyey dowladdu waa inay ku maalgelisay lacagihii warshadihii dowladdu lahayd ee gacanta dowladdu kusoo noqoto. Waynu ognahay oo qayladu waa sidii uun. Berbera waata laga soo qaylinayo, Somaliland oo dhan waa laga soo qaylinaya leyrhkeedii, wuu bakteeyaa, wuu bakteeyaa. Waxaa jirta qiimihiina inaan waxba laga daynoo dadku sidii hore unu yahay. Waxaynu markaa u baahan nahay inay gacan dowladnimo shaqayso oo hantidii ummaddu lahayd gacanta dowladda lagu soo celiyo. Intaan taa la helin waxba yaynaan ka qaylina. Dee waa private, private-na wuxuu doonayaa waa ganacsi faa'iidaye, yaynu dee iska aamusnaano. Haddii kale aynu doonayno in ummaddan wax loo qabto, ama leydh ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, waa inay gacantii dowladda ku soo noqotaa wixii dowladdu lahayd. Taasaanu aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban buu soo jeedin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga hadlayaa tamarta. Bini aadmigu markii uu fikiray ee uu maskaxda shiilay, waxaa la gaaray tamar cajaa'ib ah in biyaha webiyada laga dhaliyo laydh, in biyaha badda laga dhaliyo laydh, in cadceedda lafteeda laga dhaliyo laydhkii, in dabaysha lafteeda laga dhaliyo laydhkii. Innagu anigoo aan ina dhaliilahayn, findhicilka aynu ku findhicilno ayaa taynuhu inoo keenaa. Iska daa wax kale, fandhaalkii aynu dhaqanka u lahaynee beri aynu wax ku cuni jirnay malqacad taynada inooga keeno. Markaa waxaad moodaa innagu inaynu nahay dad dib u socda Oo aan horeba u socon. 60kii gabayguu tirinaya Timcadde wuxuu yidhi: hareeraha raggaynaga xigaa helan midtoodii, heeryada gumaysiga mariyo kau habranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxaynu ka hadlaynaa tamarta ayaynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan marka hore shirguddoonka iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo saxaafadda intaba waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, tamartaynu ka hadlayna maanta, tamarta waxa weeyaan sideedaba golahani, golaha guurtidu waxay ka shaqeeyaan waxay Somaliland dan u moodaan. Ilaahay baa dan og, Ilaahay baa dan u oge. Wixii ay dan u moodaan ayuunbay kana hadlaan, kana shaqeeyaan, meesha u fadhiyaan. Marka waxa weeye tamarta waxa weeyaan sidaa xildhibaankaa hore uu sheegay waan la qabaa. Waxa weeyaan tamarta waxa weeye waxyaalo fara badan ayaa lagaga faa'iidaystaa oo dabayshu ka mid tahay oo biyuhu ka mid yihiino. Waxa weeyaan quwadda ha la saaro tamarta, siiba cadceedda ha laga faa'iidaysto. Anigu intaas ma kusoo gaba.